Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Aragti Wadaag oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad weliba aynu kusoo qaadano mowduucu gaar ah oo aan isleenahay bulshada wax badan ayuu ka saacidi doonaa. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaanu markaa kusoo qaadan doonaa ahmiyadda tallaalka uu leeyahay hooyada uurka leh iyo sidoo kale ilmaha markaasi yaryar. Waxaana marti noogu ah Ustaad Cabdulaahi Madey oo kamid ah markaa dadka ka howlgala qaar ka mid ah isbitaalada dalkeena hooyo, sidoo kale ka mid ah barayaasha qaar ka mid ah jaamacadaha dalka Soomaaliya. Cabdallah waa ustaadka waa taqaanaan oo waxawaaye wuxuu horey uga soo hadlay breastfeedingka. Maalintii labaad ayaan markaasi kulmayna inagoo maanta markaasi wax badan ka weydiin doono su-aaluhu markaa la xiriira tallaalka. Soo dhawow, ustaad. Sidoo kale barnaamijkeena maanta, sidaan horey u sheegay, tallaalka ayaan kaga hadlaynaa. Maxaynu ku qeexi karnaa talaal?
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Ustaad Saciid, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Runtii talaalka waxaa lagu qeexi karaa waa in la cariyo difaaca jirka. Waxaan lagu carinayaa waxyaabihii cuduradii dilaaga ahaa in lasoo qaado, waxyaabihii sababaya bacteriada iyo viruskii wax kamid ah, ayagoo markaasi noocyo kala duwan ah, in mar ayagoo la dilay ama waxyeeladii aada loo yareeyey ama qeyb kamid ah in lasoo qaato, talaal laga dhigo, jirka lagu talaalo. Markaasi ulajeedkana ay tahay in jirka markaasi lagu tababaro ama lagu train gareeyo si markii oo viruskii ama bacteriyadii oo nool jirka markuu soo weeraro jirka uu baran lahaa qaabka uu isaga difaaci lahaana oo u baran lahaa, waxyeelana aysan ku yeelan.
Talaalka meeqaa loo qeybiya? Noocyo ma leeyahay?
Talaalka noocyo wuu leeyahay. Waxaa ugu muhiimsan talaalka nooca hadda aan sheegnay oo live attenuated vaccine ah, vaccinekii oo la tabaryareeyey ama la daciifiyey, aan waxyeelo jirka ku yeelan karin.
Bacteriyadii oo cudurkii sababeysay oo la daciifiyey waa live attenuated.
la daciifiyey sababeysay oo la yareeyey ama La daciifiyey, aan waxyeelo jirka ku yeelan karin. Iyo bacteriyadii oo la dilay oo kale ama la macnaha waxyeeladeedii la dilay, aanan nooleyn oo jirka si markaas uu barto lagu talaalay oo la siiyey.
Lagu tallaalay. La siiyey. Laba.
Ayadoo inactive ah. Saddex, waxaa kamid ah subunit in laga soo qaato vaccine, subunit vaccine, vaccinekii jermiskii iyo nool in cad laga soo jaro ama qeyb laga soo jaro oo talaal laga dhigo, jirka lagu talaalo, laakiin asagoo dhan ma ahan. Midda afraad waxa waaye vaccine ama toxoid, sun in lasoo qaado ayadoo toxin ah oo waxyeelo jirka u geysanaysay oo kale, in la bedelo, toxoid laga dhigo oo inactive laga dhigo oo markaasi jirka lagu talaalo si uu u aqoonsado inay waxaan sun ay yihiin oo qaabka uu iskaga difaaci lahaana loo tababaro. Waa intaas.
Waa mahadsan tahay mar kale. Maxay yihiin xanuunada looga hortago talaalka markaan u kala qaadno hooyada uurka leh iyo sidoo kale ilmaha yaryar?
Xanuunada talaalka looga hortago runtii waa xanuuno dilaa ah oo markaasi hanaan haddaanan jirka horey looga talaalin saameyn weyn ku yeelan kara ama khatar u gelin karaba inay markaasi ay u dhintaan. Waxa ugu muhiimsan waa tuberculosis ama TB da.
TB da ama qaaxada.
Ha, ama qaaxada. Sidoo kale waxaa kamid ah diphtheria oo kale, gowracatada ayadana talaalkeedii, pertussiska oo kale, xiiq dheerta ama whooping coughka, sidoo kale measleska, jadeecada qeyb ay ka tahay waxyaabaha ilmaha laga talaalo, iyo talaal markaasi laga saddex abbreviation oo Hib loo soo gaabiyey, Haemophilus influenzae type B, oo ayadana inta badan ilmaha looga talaalo in meningitiska, waxyaaba noocaasi looga hortago. Qeybaha cudurada inta talaalka intaas ayaa ugu muhiimsan.
Cudurada looga hortagi karo. Yaa la tallaala oo talaalka u baahan?
Talaalka waxaa u baahan ilmaha ka yar da-aada oo sanadka ah ama halka sano. Waxaan laga talaalaa waxyaabaha hadda anaga aan soo sheegnay. Sidoo kale talaalka waxaa u baahan hooyada pregnancy-ga ama uurka leh.
Hooyada uurka leh.
Oo intay ku guda jirto xaamilada, xilliyada uurka. Sidoo kale child bearing age-kana waa la talaalaa, hooyooyinka uurka qaadi kara, da-aada uurka lagu qaado. Inta badan waxaa buugaagta qaar ay sheegaan da-da 12aad ilaa 51aad. Buugaag qaarna waxay sheegaan da-da 15 ilaa 55. Marka hadbay ku kala duwan yihiin. Sababta ay ugu kala duwan yihiin waxay tahay Menopause-ka qaar 55 ay gaaraan.
Menopause, macnaha da'da dhalmo.
Menopause-ka Macnaha hooyada intay ku dhalmo goyn karto menopause-keedii ilaa 55, ilaa qaara 50 gaaro. Menarche-kana bilowga xilliyada caadadan way ku kala duwan yihiin, qaara 12 ugu dhacdaa, qaara 15 ugu dhacdaa. Marka khilaafka yar intaasaa oo ku yimid, marka way ku kala duwan yihiin, waa wax normal ah.
Asal ahaan tallaalada sidee loo qaataa?
Talaalada waxaa loo qaataa ilmaha markay yar yihiin, talaalka waxaa looga qaataa si prevention in uu u noqdo. Waxaana loo qaataa ilmaha markay yaryar yihiin, waxaa loo siiyaa canuga marka ugu horeeya uu dhasho, talaal ugu horeeya uu qaataa jiro oo loo yaqaano BCG iyo OPV. Canuga bil kadibna talaal wuxuu qaadanaya loo yaqaano penta oo isugu jira pentavalent vaccine loo yaqaano, oo isugu jiro ilaa shan nooc, shan oo cudur oo ka hortaga karaa. Cudurada waxaa kamid ah diphtheria oo kale, tetanuska oo kale, pertussiska oo saddex isku ah, iyo hepatitis B-ga oo uu ku jiraa, iyo waxaa shan ooga ah Haemophilus influenza type B. Intaas waxaa lasugu yiraahdaa penta.
Penta.
Sidoo kale OPV waxaa uga ah.
Penta Goormee la siiyaa?
Penta waxaa la siiyaa dose-ka labaad canuga bil kadib.
Dose-ka koowaad maxaan dhahnay, maxaa la siiyaa?
Dose-ka koowaad Waxaan dhahnay canug wuxuu qaadanaya marka ugu horeeya uu dhashaba, waxaa la siiyaa BCG iyo OPV.
BCG Iyo OPV.
Ilmo qaara marka waxaa jiro markay umusha kasoo baxaan, 40-ka markay kasoo baxaan oo bil uu jiro talaalka uu bilowdo, kaasoo kale BCG iyo OPV uu kasoo gudbay. Dose one waxaa u noqonaya pentahan iyo Kuwaan ayaa dose one u noqonaya.
Penta.
Marka ilmaha haddii oo xilliga umusha marka week ugu horeeyana markii oo dose ugu horeeya ay qaataan midkaan BCG OPV ga uu qaato, dose two waxaa u noqonaya pentaha iyo OPV ayaa dose two u noqonaya.
Oo BCG gii, OPV Dose three goormay
Dose three marka wuxuu qaadanayaa canuga bil kadib ama 6 usbuuc kadib. Wuxuuna qaadanayaa OPV gii oo iyo pentihii oo shanta isku ahaa oo ayagoo two ah, dose two uu qaadanaya. Haddana bil kadib wuxuu qaadanayaa dose three.
OPV ga Hore waa OPV 0.
OPV 0 waa kan ugu horeeya.
Iyo BCG.
BCG. OPV dose-ka labaad wuxuu qaadanaya marka OPV 1 iyo Penta 1 ayuu qaadanaya.
OPV 1 iyo Penta
Ilaa saddexda dose ee ugu horeysa canuga haddii uu yahay canuga bil kadib dose-ka talaalka uu bilowday. Canuga umusha ku qaatan wuxuu noqonayaa afar dose. Dose-ka shanaad waxaa u noqonayo talaalka oo jadeecada uu ku qaadanayo 9-ka bilood. Marka talaalka jadeecada 9-ka bilood waa laga soo horeysiin karaa. Sababaa loogu soo horeysiin kara waxay tahay haddii outbreak uu dhaco oo talaal jadeeco markaasi haddii looga cabsi qabo ama ay soo gasho xaafadda ilmaha canuga uu ku nool yahay oo kale, da-aada 9-ka bilood lama sugaayo, waa laga hormareegsan karaa. 7 bil, 8 bil uu ku qaadan karaa. 6 bil wixii ka badanba canuga talaalka measleska wuu qaadan karaa. Wax micno markaasi saas u weyn ay leedahay malaha.
Dhammaan tallaaladan aada sheegtay, waxaad markaasi horey noogu sheegtay in markaasi tallaalka faa'iidada uu leeyahay. Ma jiraan wax dhibaatooyin ah oo tallaalka laga dhexli karo?
Dhibaatooyin talaalka waa laga dhexli karaa. Dhibaatada ugu muhiimsan hadda, ilan talaalka asaga sidiisaba prevention waa ka hortag waaye. Dhibaatada hadda saameynta uu yeelan karo ama dhibaatada uu geysan kara waxaa kamid ah in ilmaha ay ku qandhadaan oo kale, qandha uu leeyahay oo runtii ilmaha qaar way ku kala duwan yihiin. Ilma qaar aad ugu qandhadaan, cunadihii wixii oo dhan way ka go-aan. Ilmo qaarna qandhadoodii iska normal waaye. Halba waxay ku kala duwan yihiin ilmaha nafaqada markaasi qaabkay u nafaqaysan yihiin, sababtoo ah ilmaha markii nutritionkeedu, nafaqadoodu ay fiican tahay, jirkooda uu xoogan yahay, difaacooduna uu xoogan yahay, Difaac adag uu leeyahay.
jirkooda uu leeyahay. Difaac adag uu leeyahay.
Marka qandhadiisii saas uma badan. Laakiin ilmaha difaacoodii liito ama difaacoodii yar yahay, haddii oo talaalkii la siiyo, waxaa inta badan la arkaa in canugii aada ugu qandhado maalinkaasi, caanihii naaska uu ka go'o iyo canugii xoogaa oohin badan uu yeesho. Waxyaaba noocaas waa lagu arki karaa. Marka ilmaha hadba saameyn gaar ayuu markaasi ku yeeshaa talaalka.
Hooyada oo kale maxaa la gudboon inay samayso marka ay xaaladahaasi ay ku aragto ilmaha markaasi lasoo tallaalay, oo ay ka mid tahay meeshii la tallaalay inay bararto iyo sidoo kale inay xumad ama qandho ku aragto? Maxaa la gudboon oo ay samayn karto?
Hooyada waxaa la gudban inay sameyso horta inay ilmaha qandhada aysan ku fiirsanin, ay u raadiyaan antibiotic ama qandho jabiye sida paracetamol oo kale, qandhada laga jibiyo ilmaha. Markaasi loo qabeeyo ama cooling loo sameeyo ama sponge loo sameeyo, qandhadii laga jibiyo.
Ilmaha sponging waxa waaye in ilmaha loo qabeeyo mise busto mise maro lasoo qooyo, ilmaha lagu duubo si markaasi temperatureka jirka hoos loogu dhigo, sababtoo ilmaha temperatureka waxaa laga yaabaa dhibaatooyin kale inuu u horseedo.
Aad iyo aad.
Ilan temperatureka jirka wuxuu yahay xaalad normal ma ahanay, xilli waa xilli jirka uu ku jiro dagaal. Marka qayb ka mid ah waa dagaalka jirka uu ku jiro ayay caddeynaysaa. Marka inaan lagu fiirsanin ilmaha qandhada laga jibiyo, dhibaato kale ay u keeni kartaa. Marka hooyada in ilmaha paracetamol iyo wax noocaas qandho jibiye ay u raadaysaa ama sponging ay u sameysaa meesha ilmaha laga talaalayna. Maalinta ugu horeysa ugu muhiimsan oo ilmaha xanuun daran ay ku keeni kartaa. Haddii waxaas ay aragtana in markaasi ilmaha wax baraf iyo waxyaabo noocaas laga saaro si oo markaasi bararkaasi iyo waxaasi u yaraado.
Waad mahadsan tahay. Markaan ka hadalno tallaalka, route-ka laga qaato inta badan waa IM ama muruqa laga qaataa. Ma jira routes kale oo markaasi laga qaato tallaalada aad markaasi sheegtay ee ilmaha la siiyo iyo hooyooyinka uurka lehba?
Talaalka route-ka laga qaato oralka laga qaadan karaa, as drop ahaan loo qaataa ilmaha, sida talaalka booliyada oo kale.
Dabaysha.
As drop ahaana loo siiyaa, oralka laga qaataa. Inta kale, sida hadda aa sheegtay, IM-kana waa laga qaataa, subcutaneouskana waa laga qaataa.
Subcutaneous oo Maqaarka hoostiisa.
Maqaarka hoostiisana waa laga qaataa. Intaas route hadda ugu muhiimsan.
Yaan asal ahaan la siin karin talaalka?
Talaalka wuxuu contraindication uu ka yahay ilmaha
Contraindication maana aan la siin karin.
Aan la siin karin. Ilmaha uu mamnuuc ka yahay ilmaha ku dhasha immunocompromisedka, ilmaha difaacooda iyo aad u liito, tusaale ahaan ilmaha HIV ku dhashay oo kale, ilmaha kansarka iyo waxyaabahaasi qabo oo kale, lama siin karo, sababtoo ah waxaa la rabaa in difaacii la howlgeliyo. Qofka markuu hadduusan difaacba awood badan uusan lahayn, waxa laga awood laga shaqogeliyo ma lahan.
uusan lahayn.
Marka mamnuucuu ka yahay. Dadka side effect uu ku yeelanayo, allergic reaction iyo waxyaabahaas uu ku yeelanayona, contraindication uu ka yahay, waa laga dhaafaa. Intaas.
Maxaa dhacayo haddii dadka ku dhashay ama congenitalka ku ah cudurada halista ah ee aad noo sheegtay, sida HIV ama AIDS-ka iyo sidoo kale kansarka, haddii talaalka la siiyo, maxaa dhici karo?
Waxaa dhici karo jirka asalkiisaba asagoo markaasi difaaciisii hoos u dhacay oo dagaal baan virus uu kula jiray oo difaaciisii hoos u dhacay ayaaba haddana waxaa ku talaashay another vaccine oo macnaha cudur kale.
Jeermis oo la
hal tabar yareeyo mise hadda ayaan la tabar yareenne saameyn ku yeelanaya, sababtoo ah jirka waxaa la rabaa in la tabargeliyo. Tusaale haddii fudud aan kaa siiyo, askariga markii la tababarayo, askari waxaa loo qaataa askari xoogan oo energy haayo oo awood leh aa tababar la siin karaa. Laakiin askari isagaba iska baaba'sano oo aanan tabar xoogan uusan lahayn oo tabar ku tababarto aan lahayn, energy uusan haysaninba, ma tababarka mamnuuc ka yahay, Dagaal ma geli karo.
Tabar lahayn. Oo jir ahaan aan dhisnayn. Dagaal ma geli karo. Dagaal ma geli Jirkuna waa sidaas oo kale.
Waxa loo tababarana meesha ma yaalaan. Jirkana sidaas oo kale wuxuu la mid yahay. Marka jir aanan u diyaarsanayn ama awoodiisa iyo difaaciisaba u liito, in la cariyo difaac kale si loo tababaro ma ka gaari karo, uma baahnaba.
Tallaalada qaar haddii qofku uusan qaadan isagoo yar, ma qaadan karaa markuu weynaado?
Ha, sida talaalka hepatitiska oo kale, da-aada qofka weyn uu ku qaadan karaa isagoon soo qaadanin. Waxyaabaha inta badan haddana hadda xilliyadii hepatitiska ka mid ah, anagaa ka mid ah, anaa hadda ka mid ah dadka weynaanta ku qaatay. Laba doos aan qaatay, hal doos aa ii dhiman. Wax weyn ma ahan, caadi waa lagu qaadan karaa, wax hadda markaasi ku jabaan ma lahan.
Marka talaalka hadda hepatitiska wax side effects ah uu leeyahay oo shakhsiyan hadda waxaad sheegtay inaad soo qaadatay, wax dhibaatooyin oo hadda qofka weyn uu ku leeyahay ma jirtaa, si dadka markaasi la daawanayo ay uga faa'iidaystaan?
Talaal oo dhan side effectgiisii waa qandho. Weynaan ku qaado, yaraan ku qaado, hadba marka waxaa loo ictimaadaa difaaca jirka si uu ugu diyaarsan yahay ka hortaga waxyaabaha dhibaatooyinka ku ah jirka inuu soo gala. Marka hadduu difaacaaga uu liito, waajib waa qandho iyo waxyaaba noocaas waa arkaysaa. Hadduu difaacaaga uu fiican yahay, laga yaabo inaadan ku qandhanin waxyaabaha, laakiin inta badan waxaa common ah in xanuun aad ka dareentid meesha aad ka qaadatay, route-ka aad ka qaadatay, haddii garabka aad ka qaadatay in meeshii laga duray xanuun waxyaas noocaasi aad ku aragtid.
Hadba waxay ku xiran tahay immunity-gaaga intuu leeyahay.
Waxay ku xiran tahay Immunity-gaaga, difaaca iyo qaabka procedure-ka markaasi qofka ku siinayo procedure-ka saxan hadduu adeegsado, inta badan waa wax dhibaato ama kala kulmaysa.
Procedure.
Laakiin route qaldan mise procedure qaldan haddii lagu siiyo, aan meel qaldan laga siiyo, qasab waayo meesha xanuun iyo waxyaabo noocaasi Waa imaaneysaa, ama in caabuq iyo malax ay ku samaysanto meeshii, nabar yeelato, infection ay qaado, dhibaato kale aa kala kulantana way dhacdaa inta badan.
Sidaan horey u sheegnay, talaalka waxaan u qaadanaa ama muhiimadda ugu weyn waxay tahay si aan uga hortagno cudur. Ma jiraan ama ma dhacdaa mararka qaar complications ama dhibaatooyin ka waaweyn ujeedka loo socdo meeshii qofka laga talaalay, ama daawadii in ay si xun marka u shaqeyso, suna isku bedesho? Ma dhici kartaa mararka qaar?
Talaalkan horta maraaxil oo soo maray. Waxaan waxa oo tajrubo soo maray oo lasoo tijaabiyey oo waqti badan lasoo geliyey. Waxaana dooska haddaa ka qaadatid, dooskooda saxan haddaa ka qaadatid, dhibaato inta badan ma keenaan mostly. Laakiin haddii dooskoodii doos qaldan aa qaadatid oo kale, ama dooska uu qaldamo, qasab waa dhibaato waa kala kulmaysaa, sababtoo ah geedkan fiyooraha noloshiisii wuxuu ku tiirsan yahay in biyo uu qaato.
Biyo uu qaato.
Biyihiin haddii oo tankoodii laga badiyo, geedka uu ku dhimanaya, asagoo markaasi noloshiisa dhan ay ku tiirsaneyd inuu markaasi biyahaasi uu ku noolaa.
Waa
Marka waxaani sidoodaba waa wax vaccine oo cudurkii oo lasoo tabareereeyey. Haddii doos badan aad ka qaadatid, dhibaato ka weynaa kala kulmaysaa, qasab waa taas way imaanaysaa.
Intaan ka heli karnaa talaalada?
Talaalada waa xarumaha caafimaadka laga heli karaa, sida isbitaalada waaweyn oo kale. Waxaad ka heli kartaa MCH oo kale waa ka heli kartaa. Xarumaha caafimaadka laga helaa inta badan.
Waa mahadsan tahay, ustaad. Barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa. Maxay tahay talada aad u jeedinaysid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka uurka leh iyo sidoo kale bulshada guud ahaanba aan horey u qaadan talaalka?
Talada labaan u qaybinaynaa. Hooyooyinka uurka leh waxaan kula talinayaa intay uurka ay leeyihiin inay isbitaalada ay ku xirmaan, loo sameeyo ANC ama antenatal care.
Antenatal care, daryeelka intaysan dhalin ka hor loo sameeyo.
Intay uurka ay leeyihiin, daryeelka hooyooyinka uurka leh Intaysan dhalin ka hor. Daryeelkaas waxay ku heli karaan talaalo oo TT ah, tetanus toxoid ah, oo doosaskiisii kala duwan ay ku heli karaan. Caafimaadkoodii in laga taxadiro oo ilaa ay ka dhalaan iyo ilaa ay ku umulaan, in lala socdo, dhakhtarka uu ka warqabo ay faa'iide ugu jirtaa. Laakiin hooyadu markay uur ay leedahay aysan xarun caafimaad.
Hal mar aan kaa dhex galo, waa maxay farqiga u dhexeeya maamada qaadatay tallaalka teetanada iyo maamada aan qaadan tallaalka teetanada?
Farqiga waa waxay tahay qoftaani mar waliba waxay halis ugu jirtaa waxyaabaha la iska talaalay oo dhan. Tusaale ahaan, maamadan talaalka qaadatay, almost jirkeedii waxyaabihii dhibaatada looga baqdin ka qabay almost waa loo train gareeyay. Marka haddii in case jirkaasi weerar uu soo weeraro waxyaabahaasi, almost way taqaanaa oo qaabka xeeladii loola dagaalay taqaanaa. Laakiin qoftaani immuunkeeda ama difaaceedii looma tababarin ama xogtooda xogta ma hayso marka oo markaasi dilaagan ama dhibaatadan laga talaalayo. Marka mar waliba maamada talaalka qaadatay way ka riski yar tahay ama way ka khatar yar tahay maamadan qaadanin talaalka.
Waad mahadsan tahay runtii, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga aada noo hortay. Intaynu kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijkii Aragti Wadaag oo ah barnaamij aynu kusoo qaadan doono mawaadiic kala duwan. Maantana uu marti noogu ahaa Ustaad Cabdulaahi Madey. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ahna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.